War deg deg ah: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed,
Marka ugu horeysa waxaan rajeynaya
wuxuu wareejiyey hantidii qaranka oo fiyow oo sideedii ah, isagoo la dardaarmaya oo leh: "War hooy, berri ha cunin."
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Wax walba caddayn buu ka dhigay iyo markhaati.
Badda murankeedii inay soo afjarantay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay.
Wuxuu ku wareejiyey dhul, bad, khayraad.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaal wanaagsan dhammaan xataa caashaqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xogmooyinkii arrimaha bulshada oo maanta isku dultaagayno mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, haatanna loogu yeedhi ogyahay madaxweynaha shacabka, oo maanta xilkii si cad u wareejiyey oo wareejiyey hanti maguurto ah, faylal dukumiintiye ah, dhaqaale iyo bangiga ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal milyan ku jirto halkaa marayo, iyo dardaarankii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheikh si toos ah ula hadlay oo yidhi: "Allaahuma balaqtun, hadeerba waxa aan kugu wareejiyey ummadduna waa ku aragtaa, Ilaahayna waa ku arkaa." Eegay, bal aan daawanno oo aan isdul taagno madaxweynihii shacabku muxuu wareejiyey. Ma waxbuu xaday? Ma waxbuu liqay? Ma waxbuu musuq maasuqay? Ma waxbuu isdaba mariyey? Mase hanti tii shalay looga tegay saddex jibaarkeed ah iyo dukumentiyo iyo hawadii oo dib u soo celiyey iyo baddii oo dib u soo celiyey iyo dhaqaalihii oo kor u qaaday? Allahu akbar, Allahu akbar! Nin tukadaa yidhi. Ku soco, madaxweyne.
Argagixisada Al-Shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Sidii aan ugu imi ama waxa ka dhinaadeen ama sidooda ha aadee, sidii aan ugu imi wax isbeddel ah oo ku dhacay ma jiro buui. Dahab baan la guran, dhul baan la boobin, dhir baan la gadan, waxa weeye musuq maasuq baana. Sidii aan ugu imi aan ugu qabtay ayaa kugu wareejinaya oo cad weeye. Waxba laysu hambayn maayo. Waxaa liyi magaalo waa madal, inta joogtaana waa maray. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Farmaajo wuxuu caddaynayaa wixii lagu wareejiyey oo looga tegay in sidoodii loogu yimi. Ku soco, madaxweyne.
Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay.
Baddii waan ku guulaysanay oo aan Kenyaata farahooda kala soo baxnay iyo hawadii Soomaaliyeed oo aanu dib u soo celinay. Halkaas maxaa idin cad? Waa laba arrimood oo la taaban karo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay. Madax kutidaa hortooda uu ka leeyahay, Ilaahay hortiisa uu ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed hortoodana uu ka leeyahay, inuu baddii dib u soo celiyey oo Kenya ka soo dhiciyey, hawadii ummadda Soomaaliyeed ee Kenya lagu maamulan jirayna ummadda Soomaaliyeed soo gacan geliyey. Waa laba guulood oo uu maanta ku baanayo. Ku soco.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran.
Dhulku waa meesha ugu daran ee Xasan iyo kooxdiisu boobi jireen. Meesha ugu daran weeye oo dhulka Efisyoone, dhulka eraboorka dadka masaakiinta laga kicin jiray. Mee 10 10 boos iyo 20 20 boos isagii xukuumaddiisa baa qaybsaday. Farmaajo wuxuu leeyahay wasiir xukuumaddeeda ka tirsan iyo ra-iisul wasaare xukuumaddeeda ka tirsan iyo aniga laftayduba berri baanu ka nahay. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed waa kugu wareejiyey. Rooblaa mar damcay inuu xoogaa hafsiisto ati laga qabto, waliil balan kugu dhaaday nimanka laga qaadiyo dib uga teg. Waa daacadnimadii oo qof ah.
Waa wadaniyadii oo qof ah.
Oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaasoo faylal ah ee dukumentiya ah ee waxa weeye khayraad bad ah ee khayraad dhul ah ee shidaal ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed leedahay, dukumentiyada beri dib loo arki maayaan u malaynaya. Dib loo madax kuti baan aqaanaa, hadday sexdaan iyo hadday soo toosaan waayagii uun dib loo arki maayo. Somaliland oo reer Somaliland mid ma idiin sheegaa, reer Hargeysa iyo reer Burco, waxa weeye markii hore baaba la qaatay bahasha oo meel fiican bay marayso, soo dhawaansho iyo jijiid iyo waxbaa jiray. War af libaaxa gelina Somaliland, reer Hargeysa iyo reer Burco, af libaaxa gelina. Hargeysoy, af libaaxa gelin. Nin maxaan cunaa la yidhaahdo waa waddanka yimi, maxaan liqaa baa yimi. Eegey Farmaajo yaa ka cararayseen oo lahaydeen ninkan waa dictator oo iska miskiinka ahay oo iska aamusnaa oo cararayo lahayd, waxbuu naga xidhay, waxbuu naga dhigay. Ilaa walba shacabku mar walba iyagu dulmanay ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed mar walba iyagu waa dulmanay, meel kastaba ha joogeen. Laakiin ka daro dibi dhala mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwanaya. Hadday ribatayba, hadda ayay ribatay. Haddaad hore ugu soo fadhiisataan ninkaa oo aad la macaan, haddayba ribatayba.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026-ta, 26-da.
Waa qabka ka war Security Councilka Qaramada Midoobay inaanu ka mid noqono wadamada amniga iyo securityka iyo adduunka loo doorto, macnaha kursi inaanu ku yeelano. Xasan Sheekhna hadduu dhulka bilaabaya, helolo hiday, hobayo hiday, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareerta sii, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareerta sii. Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Hadday bilaabanaysaaba ninkana Security Council iyo Qaramada Midoobay iyo ciidan la dhisay iyo ciidan la qalabeeyey iyo awood iyo khayraad iyo amar diido iyo adduunka la tartamo iyo ciidamo la tababaro iyo waxbuu ninkani ka fekerayaa Farmaajo. Ninkana wuxuu leeyahay: maxaan cunnaa ceebiyeelkeeda? Maxaynu cunnaa ceebiyeelkeeda? Maxaynu cunnaa ceebiyeelkeeda? Malyan bahaa keen dalam, 500,000 bahaa. Maxaa la rabaa? Dhul waxaa la rabaa jiic ilaa jiic. Reer barigu waxay dhahaan saa inta u egaan dhulka bay dhahaan jiic ilaa jiic, jiic ilaa jiic, macnaha waa 15 mayl, macnaha 12 kilomitir isku weera baa jiic ilaa jiic la leeyihi. 500,000 bahaa, maxaa rabtaa? Jiic ilaa jiic dalam. 100,000 bahaa keen xaraash iyo xoolo.
Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha.
Baan kugu sii daray buu leeyahay. Waxaa fayla loo dhiibay waa dukumentiyo 4-tii 6-dii sano ninkaasi joogay uu ka shaqaynayay oo qanqanka la haystay. Naga soo bax Farmaajo, soo baxa Farmaajo, maxaan cuna? Waa dad, waa madax kutidii oo gaaja laysay oo halkaa la qabtay. 6-daas sano waxay la qeynayeen inay faylashaa iibsadaan. Waad arki doontaan Xasan Sheekh maalinta uu ka dego kursiga 4ta sano eega aan ugu tirinayno, maalinta uu ka dego waad arki doontaan. Madaxtooyada waxaa loogu tegi doonaa madaxtooye macal kuraasti ka maqan tahay, kuraasti iska daa geed lagu beeray iyo bangi faaruq ah eegi iyo adduunku ina bahdila oo maalin walba fayl aynu leenahay iyo dukumenti aynu leenahay lagu horjexjexo. Taasaynu dhexlaynaa.
Iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, Waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda.
Deen cafintii hadda dhibaata baa naga haystaa. Caalamkii deynta inoo haystay ee rabay deynta inuu naga cafiyo, hadda bad bayba keeneenba. Qolihii bangiyada waxay yidhaahdeen, maxaa sababta? Dacwad baa xitaa laga gudbiyey safiirkii Dubai oo bangiga adduunka kaga gudbiyey iyo hay-adda lacag bixinta caalamka iyo deen cafintu. Waxay yidhaahdeen, sababta safiirka Imaaraadku u tegay bangiga ummadda Soomaaliyeed ayaanu rabnaa, oo wasiirka amnigu intuu u kaxeeyey iyo ra-iisul wasaare Roble ay bangiga u tageen oo ay lacagta ugala soo baxeen. Hadda safiirka Imaaraadka looga yeeray, waa baxay, Imaaraadka u yeeray, bangiga adduunka dacweeyey oo Imaaraadka dacweeyey. Sidee baa la yidhi nin ajanabi ah oo safiir ah sidee u tegi karaa bangi dowlad qaran ah ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo lacag ugala soo bixi karaa? Hadda bangiga adduunka wuxuu taagan yahay, maba aamini karnaba dee, maxaanba ku aaminaaba dee, maxaanba deen cafiniyo galnaa, maxaan dadkan lasoo kiciyaa? Lacagtii bangigii baaba safiir iska gelayaayo lacag iskala soo baxaya. Waa arrin xaqiiqo ah oo jirta, waadna baari kartaan, qof walba waa baari karaa. Facebookay ku jirtaa, websaytadoo dhan bay ku jirtaa, New York Times bay ku qoran tahay. Bangiga adduunku wuxuu yidhi dacwad wuxuu dhagaha u suray safiirka, yaa ku yiri tag baa lii. Safiirkiina Imaaraadka looga yeeray, Dubay baa looga yeeray markiiba. Halkaasaa lagu maxkamadaynaya oo leeyahay maxaa bad baana gelisay, bangiga adduunkaana haysta, Imaaraadka baa khalkhal ku furmay. See loo aamini karaa marka? Deen cafintu goorma imanaysaa? Shilinkii lasoo dhigaba haddii haf la siinayo uu meesha waxa weye madax kuti tagtay.
World Bank iyo IMF-ka annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha.
Deyn la cafiya haddaanu mayna sii gelaynaa. Farmaajo, adiguna sakhira ayaa noqotay madaxweyne, wixii baad noo sakhiraysaa madaxweyne. Maxaa waxna ka cafiya? Haddaanu minus gelaynaa, minus baanu gelaynaa. Niyaddaa u dhisaysaa, waxaad leedahay bal qof ha iska dhigo waxa iyo dukumiintiyada iyo adduunka iyo maalintii kugu wareejinaya adigo kursiga kuguma wareejin, khudbadaana ma soo jeedin, faylashaana nama tusin. Maxaa yeelay meesha meel maran bay ahayd, madaxtooyadaa bilaa kuraas ahayd. Haddaanu minus hor la gelaynaa.
Nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo ama dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo waddaniyadda leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha cusub hadduu wanaag iyo khayr aanu ku ognahay, waaba la shaqayn lahayn, ceebba ma ahaateen. Hadda hadduu leeyahay waa isbedelayaa oo waxbaan hagaajinayaa oo wax khayr aan ka aragnana, waaba la shaqaynaynaa. Laakiin wuxuu yidhi doqonkii jiray, maxaa layga doondooni, berriba soo lumi maayo. Xasan waa Xasankiisii uun. Madaxweyne Farmaajo waa nin qalbi fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad haynoo soo celiyey. Waa taa maanta dukumiintiyadii wax walba uu qabtay oo 5-taas sannadood iyo 6-daas sannadood ninkaasi uu qabtay iyo meesha ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo waxaas hal bacaad kulis bay noqonayaan. Hal bacaad kulis waad ogaan doontaan maalinta ninkaasi Xasan meesha uu ka baxayo. Waxaan ku yiri madaxtooyada aada moodid in la yiri nin waliba kursigu, agaasimaha ugu yaro kursigu hore usi qaadanaya. Bililiqaa ka dhacaysa fiilada, bililiqo fiiladii waa moodid lax la qalay, feera qayax oo gebigeeda saa u qalanaa moodid, aqal Soomaali rarkii laga dejiyey macnaha oo shiraaci laga qaaday, maxaan ahayn eegi oo bilaakabada baa loogu tegay. Dee hadaayada Ilaahay lagama quustay, haddii Ilaahay soo hadiyana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bale sii sheergara barnaamijkaas oo barnaamijka Iftiiminta Xanuunka iyo arrimaha bulshada walaaka Cabdi Bordhede. Tan iyo taduukil mudane xataa caashiqa, channelka subscribe-ka ka ilaawi, gambaleelka furo, like-ta ku bob, aragtidaada commentiga ugu reeb. Warsani nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.